Waxaan dareemay qof agteeda u soo socda. Run ahaantii aad ayaa u naxay, waxaan eegay gadaashayda. Mise waxaa taagan ninkii magaaladu ka sheekaysanaysa oo dharka madooba. Run ahaantii aad ayaa iga baqay, waxaana ka baqay isu u ekaa u xidhnaa shaar aad u dheer. Gaajo ayaa haysa, ayuu yidhi. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Selma, kusoo dhawaada maanta sheekadeeda ayaa idinka sheekeynayaa. Waxaan degnayn tuulo halkaas oo cid dad badan aan degnayn. Maalintan roob ayaa da'ayey. Meeshan waxay meel cabsi leh. Kadib daaqadeeda ayaa lasoo istaagay. Anigana si tartiib ayaan usoo socday. Kadib xagga daaqadda ayaan soo istaagay, waxaan arkay waxa aad ka yaabaysid. Waa ninkii laga sheekeynayay oo saas ii soo eegayaba. Daaqadeeda ayuu taagan yahay, anigana naxdin waxaan sameeyey ayaa garan waayey. Dabadda ayuu taagan, dharka xidhan yahayna waa dharka dad ku sheekaysanayeen oo waa shaadh weyn. Kadibna waxaas maxaad samaysaa anuu daaqadda kaaga soo galaa? Xitaa waa igu dheegsan, indhihiisuna cagaar ayay ahaayeen. Waana ka naxay wuxuu ku fekerayay inuu sameeyo. Kadibna waxaas intuu ninka kugu soo gelin daaqadda iska xidh, haddii kale waa kugu soo geliyaa. Run ahaantii lugahayga macaawi ay gariiraya, waxaan sameeyena waa garan waayey. Haddaan qaylin waxaas dadku yaana kula yaabay, waxba ha qaylin. Keliya waxaan go'aansaday marka inaan daaqadda xiro si uu isaguna iiga tago. Dhiid badan xataa ayaa iga da'ay. Kadib daaqadda ayaa xiray, isagana isla markii waa uu iga tegey. Run ahaantii waa aan naxsanaa, waxaase ninkan maxaa ka khaldan? Waxaana bilaabay inaan isku xiro sheekooyinkan iyo saaxiibaday iyo Najma meeshay ku maqan tahay. Soo dhawaad, waxaan rabaa saaxiibada Najma inaan helo. Waxaan deganahay tuulo yar oo yacni u dhow kayn weyn. Kayntaas waxay leedahay dhir aad u badan iyo webiye ayay leedahay. Maanta waxaan ka sheegayaa qisadeeda. Dadkuna waxay u yahaan gabadh keysida ayaa tahay. Waxaana nahay gabadh la dhaho Najma ayaan saaxiiba nahay. Markaasna waa israaci jireen, laakiin saaxiibadii waa la waayey, 3 cisho ka hor ayaa la waayey. Waxaan rabaa inaan soo raadiyo. Dadka tuulada waxay ka sheekaysanaya inuu qaatay ninkii dharka madow indhaha cagaarka ah. Dadkuna waa ay ka wada baqayaan. Ninka waxaa lagu sheegay inuu dhar madow xidhan yahay, dadkuna ay ka wada baqayaan. Tuuladana ay isleeyahay ninkan dadka ayuu cunaa. Isaguna waa nin yacni cabsi leh, markaas saa wata gebigiisa waa ka baqaysaa. Dadkuna waa ay ka tashanayeen inay ninkaas ka soo qabtaan. Run ahaantii dadka tuulada aad ayay iga sheekaysanayeen. Waxay lahaayeen ninka waa inaan iska qabanaa, sababtoo ninka markaas saa u aragtid waa nin aad ka baqaysid. Dadka o dhan magaaladu ay kasii guurayeen, wayna ka cararayeen isaga dartii. Ninkan waa nin cabsi leh. Kadibna dadku waxay sameeyeen ayay garan waayeen. Waxayna lahaayeen waa ninka inaan ka tashano, magaaladan aan ka saarno. Waxaan u malaynayaa ninkaas inuu saaxiibada yacni Najma isagoo kaxaystay, waa saa u malaynayo. Waxaan sameeyey aan garan waay, aad ayaan u fekerayey. Waxaana ku fekeray inaan kajada biyo ka doonto. Aadna waan u daalnaa. Kadibna anoo biyo cabay ayaan waxaan wax daaqada soo istaagay. Anoo soo baxay ayaan daaqada fiiriyey, waxaan arkay ninka indhaha cagaarka inuu halkaa taagan yahay. Run ahaantiina aad ayaa u naxay markuu saa ii soo fiiriyey, waana gariiray. Xitaa koobka ayaa hayn kari waayey, dhulkana waa igaga dhacay. Kadibna waa is hayn kari waayey, ana xilligaa soo orday waan garan waayey, qolkiina waa soo galay, bustahaygiina waa isi saaray. Waxaan dareemay albaabka lasoo qaraacay, waxaas tahamay isagiiba maanta kuu dhammaatay, naf ka samir oo dib dambe yacni u noolaan mays, ninka ayaa kuu soo gelaya. Dhididka iga baxayay kuleelka waxaad yaabaysaa wuxuu ahaa. Xitaa wadnaha qaraacaysa waxaan ka maqlayay halkaas ayaan ka maqlayay. Kadibna hooyo ayaa soo gashay, waxay tiri adiga ayaa bakeeriga soo jebiyey oo kajada ka soo baxay, hadda ii sheeg. Kadib waxaa yidhi alxamdulillah hooyo, adiga haddii ayaa tahay waa naxsanaa. Waxay tihi haddaan aniga ahayn yaa kale soo galay guriga, labadeena ayaa joogay, maxaa dhacay, ma ii sheegi kartaa? Ha hooyo, aad baan u naxsanaa, xoogaa madaxa ayaa xanuunaysaa darteed iga dhacay. Hooye ma rabin inaan u sheego, sababto hooye macaan ayay qabtay. Waxaan ka baqay haddii aan u sheego inay suuxdo. Kadibna anoo aad u cabsanayo islaamu daaqada kugu soo jebiyay ayaan iska seexday. Aroortiina waan soo kacay. Kadibna waa hooyo xaggeeda ayaan soo eeday. Waxaan hooyo mid maqlaysaa? Waxaan rabaa saaxiibada inaan soo raadiyo. Waxay tiri hooyo yacni booliska ayaa arrinkaa raadin, adiguna waxbaa isku dhibin. May baa kuri hooyo, waan baxaya, saaxiibada yacni Najmo markaa keena unba xaafadda imanaya. Kadibna hooyadii baa u tagaysaan hooyadii yacni niyadda ugu soo dejiyo, eedda gabadhaadi waa la helayaa. Kadibna waa oyday. Kadibna waxay tiri gabadheedi inay soo noqonayso uma malaynayo, waxaan u malaynaya ninkii indhaha cagaarka inuu qaatay. Kadibna dadkii o dhan ayaan ku qarqaa. Waxay tiri maalinta uu gabadhii naga qaatay daaqadayda ayuu soo istaagay. Run ahaantiina aad ayaan ga baqaynay. Waana dejiyo, waxa kun insha Allah gabadhaadi waa la helayaa. Dariska o dhan ayaa maraysaa yacni xogtooda usoo ogaada gabadhaa yar. Qof kasta albaabka ayaan ku qarqaraacay, laakiin wax xooga kama helin, waxna la iima sheegin. Waxaa u maleeya ninka dharka cagaarka inuu kaynta joogo. Dharka kaynta ayaan aadaya, waxaan rabaa inaan kaynta keligay galo, cabsidana waan iska saaraya. Kadib kaynta ayaan soo galaan oo aad u baqaya, waxaana dareemay inuu qof halkaas kusoo qarinayo. Kadibna dhirtii weyneed ayaan dhex maray. Run ahaantan dhirtan xitaa qoraxda way kaa qarinaysaa oo dhir badan ayaa meesha ku beeran. Aad ayaan usoo soconay, usoo soconay, anoo tartiib usoo socda ayaan waxaan daalay. Run ahaantii in badan ayaa soo socday, waana say. Kadib waxaan arkay faraantii halkaa yaalo ifaya. Run ahaantii faraantiin waxaa faraantii dahabiya. Markaasaa u arkayna waa aan yaabay. Kadibna waan soo qaaday, waxaan ogaaday inuu yahay saaxiibka yacni saaxiibada Najmo faraantigeedii. Kadibna waxaysan meelahan kama fog, gabadha meelahan ayay joogtaa, waa inaa hadda raadisaa. Kadibna yacni socod ayaan maqlay, xaggayga xagga dambe ayaan eegay, mise waa ninkii dharka cagaarka ayaa weli halka taagan. Kadibna waa aan naxay, xukun maxaad ka rabtaa, maxaadna yacni rabtaa? Kadibna wuxuu yidhi yacni cunto ayaan rabaa inaan cuno. Markaan maqlay inuu leeyahay cunto ayaan rabaa ayaan garan waayey waxaan sameeyo. Run ahaantii aad ayaa u naxay, waxaase maanta adiga ayuu ku cunayaa. Waxaana sameeyeyna waan garan waayey. Marka ayaa miir igu dambeysay, waxaana is arkay anoo ordaya, xawaare saa'idana ku ordaya. Ma garan waxa igu dhacay, gabar geesiyada ayaan ahay. Waxaana ka war helay anoo dhex keynta sii dhex ordaya, isagiina mar hore soo dhaafay. Xitaa waxaa isku diwaayay inaan gadaal eego inuu iisoo dhow yahay iyo inuu iga fogyahay si aan u ogaado. Waana ka soo orday. Kadibna waxaa yimi laamiga. Waxaase alxamdulillah ilaahay baa ninkaa kaa soo kaxeeyey. Waxaas lahaa gaari haddaa meelahan ka heshid iska siraa. Kadibna xaafaddii ayaan soo galay, waan iska soo fadhiistay.
Kadib waxay ninkaas yacni hadda khatar weeye, keynta inaad ku noqotid weeye, maxaad u soo weydiin weyday oo uga soo carartay? Waxay ahayd inaan saaxiibadii soo weydiiyo. Mar labaad ayaa keynta ku noqonaya oo soo weydiinaya saaxiibaday ninkaan cunto inaa u samey weyey, sababto gaajo ayaa haysay. Markii wuxuu lahaa gaajo ayaa haysaa. Kadibna waxaan ku yidhi haye, haddaan sameynayaa. Kijadiina waan soo galay, cuntana waan u jarjaray. Waxaan ku yidhi ninkaasu hadduu yahay nin bini aadan, cuntadana waa uu cunayaa, haddii kalena inta yani kasoo cararay ayaa xaafadayda imanaya. Laba bac ayaan u diyaariyey, bac kalena waan ugu riday. Kadibna waan soo baxay, xaafadiina waan ka soo baxay. Kadibna hooyada ayaa timi, waxayna tii gabadha yar xaggee aaday? Qoraxdiina waa sii dhacaysaa, xilligaana weli ay maqan tahay. Kadib waraaqadii aan u qoray ayay hooya akhriday, mise waxaa ku qoran: "Hooyo, anusa waan tegey, saaxiibadiina waan soo raadinayaa, soo noqon soona noqon maayo ilaa saaxiibaday soo helo, ama labadiina waa soo wada noqonaynaa ama labadeenu soo wada noqon mayno." Kadibna hooyo anigaa markay maqashay waa ay qaylisay, waa ayna naxday. Waxay tiri gabadhaadina ma kaa tagtay? Kadib aniga kayntii ayaan soo galay, waana yaabanaa, waxaa islahaa ninkii aanu meelahan kaaga soo boodaa. Kadibna kayntii ayaan soo galay, laakiin aad ayaan u naxsanaa. Markaasna waxaa ku fikirayay ninka xilligu igu soo bixi karo. Dhinacyada maca waan iska fiirinayay, dhirtu waxay ahayd mid aan waxba laga arkin. Kadibna waxay makhaatibkii saaxiibadii meesha u yaalla, waxaana gartay inay meeshuna meeshii tahay. Waxaa islahaa ninkii xagguu aaday? Kadibna waa u yeeray, waxaan ku ninkii indhaha cagaarka oo xaggee ayaa joogtaa? Hal mar waxaa dareemay qof xaggayga dambe taabanaya. Waa naxay, waana eegay, mise waa ninkii indhaha cagaarka ahaa. Kadib markaa ninkii arkay waa aan qayliyey, waana naxay. Wuxuu yidhi yacni waxba kuu samayn maayo, keliya cunto ayaan rabaa. Waxaan kuna cunto waan kuusoo sameeyey, ii ballanqaad laakiin ayan cuneen. Haawii ku cuni maayo, anigu cuntada baan cunaya, maxaa kugu falaya? Anu qof caadi ayaan ahay. Kadibna cuntadii hadduu ayuu hadda cunayaa. Waxaan ku saaxiibadii ma ii sheegi kartaa meesha jirtay? Waan kuu sheegayaa saaxiibada, waana ku farxi doontaa markaad ogaato saaxiibada in anigu kaxeeyey. Waxay tii sidee ugu farxa? Waalidkeed bay indhawa isku keeni waayeen, wayna seexan waayeen, iyada ayay ka warwarayeen. Markaa sidee u farxaa? Markaa wuxuu yidhi anaa qisada kaaga dhacaya. Maalin maalmaha ka mid ayaan shaqo magaalo kale u raadsaday, magaaladan shaqo waan ka waayey. Kadibna shaqo waan waayey, magaalada dhan waan wareegayey. Kadib gaajo ayaa i qabatay. Waxaan arkay xaafad iska furan. Kadib xaafaddii ayaan soo galay, si waxaan arkay digaag shiilan oo halkaas ka saaran. Kadib anigana uma joojinta, waa taqaanin gaajaysan, waa cunay. Hal mar waxaan maqlay ninkii guriga joogay oo soo socda. Kadib waa naxay, anigana daaqadda ayaan ka soo booday. Ninkiina waxaas dhahay ayaanu ku qaban. Kadib daaqadda ayuu soo eegay, wixii shaydaankii ayaa tahay, waana arki doontaa waxaan kugu sameeyo. Sidaa darteed aniga oo soo socda suuqa ayay macaadid ku sheegaysanayeen. Waxay lahay nin yacni shaydaan ayaa soo galay, waa inaan ninkaas ka ilaalinaa. Keliya wuxuu cunayaa carruurta iyo gabdhaha, iyo weli wuxuu cunayaa xayawaanka. Kadib aniga marka anigaa maqlay in layga sheegan ilaa xamalay agteeda, waa aan naxay. Kadibna xaggii keenteeda ayaan soo aaday anoo suuqa ka imi. Hal mar anoo soo socda waxaa arkay ninkan oo gabadha dahab ka furanaya. Waxa ku yidhi Maxamed, gabadha maxaa ka qabanaysaa? Dahabkan maxaa ka furanaysaa? Kadibna waa igu cararay dahabkii intuu ka furtay. Gabadhii ayaan u imi, waxaan arkay gabadhu inay tahay Najmo. Runaantii ma garanayo wuxuu ku dhuftay, gabadhiina waa ay suuxsanayn, dahabkiina waa ku furtay. Kadib gabadhii waa aan jiiday, waxaan geeyey god yacni si aan u daweeyo. Halkan ayay jiiftay, dabna waan u shiday si ay wax dhibaata u dareemin. Kadibna xaafaddii ayaan kusoo noqday. Waxaan rabay inaan u sheego inay yacni gabadha yar u yimaadaan, laakiin dhammaantood waa iga baqayeen, wayna carareen. Waxaan sameeyey ayaan garan waayay, saa iga dhaadhiciyeen waan fahmi waayey. Markaas anigu waxaan rabay inaan u sheego gabadha inay halku joogto. Waxay ku tiri wiil fiican ayaa tahay, qisadadan qiso caqligala weeye, waana ku rumaysanayaa. Kadib waxay leedahay hadda halkan ayaa sii joogana, gabadha saaxiibada inay geysid ayaa rabaa. Kadibna in yar ayay soo socdeen, waxayna u yimaadeen saaxiibadooda halka jiifta. Markay saaxiibada aragteen hab ayay sidii waxay saaxiib aad ayaan kuugu xiisay, hooyada iyo aabahana aad bay kuu raadinayeen, maxaa ku dhacay saaxiib, meela wadaagi kartaa? Mid kale yaa halka ku keeno kusoo aftuntay? Haa saaxiib, gacanta ayaa i jabtay. Haye saaxiib, ma ii sheegi kartaa? Haa saaxiib, Maxamed ayaa isoo aftutay, wuxuu rabay inuu dahabka iga furto. Markuu igu arkay dahab wixii xaggaas ayaan aadaynaa keen. Kadibna dahabka ayaa iga furtay, waxaana soo badbaadiyey ninkan. Markaas saaxiib ninkaas waxay tiri ninkaas uu naga kaa raadinayey oo wuxuu lahaa gabadha yani ninka indhaha cagaarka ayaa qaatay. Marka anigu ma garanayo, ninkaasuna been ayuu noo sheegayey. Marka wuxuu islahaa anigu waxba ma samayn buu nagu lahaa, laakiin ninkan waa nin fiican, isaga ayaa ku badbaadiyey. Dadkoo dhanna way caayeen, wayna ka baqayeen, mana ogeyn ninkan inuu yahay nin fiican ee halka sii joogo. Walaal, aniga ayaa ambalaas u yeeray, gabadhan la sii joog. Kadibna gabadha waan qaadayna, waxaan geenaynaa dhakhtarka. Hay walaal, insha Allah soo dhaqso. Kadibna ambalasti ayaa timi, gabadh yaradna waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey dhakhtarkii. Hadda waxaan arkaynaa in hooyadii aad u faraxsan tahay. Waxay ku lahaayeen Najmo hooyadeed iyo aabaheed aad ayaad u mahadsan tahay, gabadh waxaa tahay lajimada. Gabadhin dhakhtar ayaa la geeyey, qisadoo dhan waa laga qoray. Kadibna Maxamed hadda jeerka ayaa la geeyey, isagiina waa uu xiran yahay. Bal maxaa ku kalifay in waxaa yacni gabadha iyo dahabka furto? Kadibna wiilkiina waxa maxaa u malaynaysaa in la siiyey yacni ninka indhaha cagaarka shaqo fiican ayaa la siiyey, waana loo mahad celiyey. Isaguna hadda wuxuu noqonayaa yacni nin ka shaqeeya beerta Najmo aabaheed. Dadkoo dhan aad ayay ugu faraxsanayeen, awalna waa laga baqi jiray, haddana wuxuu noqday nin qofkaas jecel yahay inuu yacni la sheekaysto. Saaxiibadaada kale naftaada ma u huri lahayd sideeda oo kale? Anigu waa Selmo, gabadha saaxiibadeena waa Najmo. Aad bay mahadsantihi.